Inaad mucaaradnimo iyo mataqaanaa nafsi siyaasadeed laga dhex raadiyo maaha, Faayo saaxib, inaad si fiican ii dhegeysato wey. Wax kastaba inaynu mucaaradnimo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ah iyo nafis kale oo siyaasadeed inaynu ka dhex raadinahay, waxaas waa xaaraam weeyaan. Waxaan waa dhaqan Ciise, wuxuuna xaq u leeyahay dhaqanka Ciisuhu meel kasta oo Ciisuhu dego in la geeyo oo lagu maamuuso buu xaq u leeyahay. Ciddan kale aad sheegaysa ee reerahan kale ee dhibaato kicinaya, buluuda kicinaya, inaad cid dhibaato kicinaysa ma jirto. Hadalkaaga adiga jawaabti marna anaad su'aal weydiinaysa, marna adaa isku jawaabaya. Jawaabahaagii hore waxaa ku jirtay 44-ka oday haddii dhibaato looga baqayo meeshan in ay ka dhacdo, maxaa mataqaanaa dhibaato ay tallaabo u qaadi waayeen baa ku jirta. Halkaas si fiican baad iskugu jawaabtay. Haddana mar labaad waxaad leedahay qalalaasaa dhacayo, wuxuu qalalaas u dhacayaa meeshan lagu qabanayo, qalalaasa ka dhacaya maadaama Jabuuti ba lagu xusin oo maqaamkeedii la siin baad leedahay. Marna adigin baa isku jawaabaya, marna adigin baa su'aal ka keenaya. Waxaan kugu soo gabagabayn, hadal kugu badin maayo, dadna way nala saaran yihiin meesha. Wax dhibaato oo dhacaya ma jirto. Xeerka Ciisahan meeshan lagu qabanaya waa gurigiisii dhabta ahaa wey. Weliba waxa weeyaan waa meeshii uu kasoo aasaasmay, xundhurtii ahaa, waa hooyada Saylac, waa hooyada xeerka Ciisaha wey, waa hooyada xeerka Ciisaha ilaada. Halkaasaana lagu soo afjaraya laguna qabanaya. Wax balaayiina ma dhacayso. Inay balaayo dhacayna adaafkaaga hore uga sheegayo. Haddii ay dhibaato ama cid aanu uga baqayno meeshan, inaad odayadaa la weerari lahaa, odayada guddiga ah ee 44-ka gendaha ah baa la weerari lahaa. Ciise cid uga meeqaam weyn iyo uga mataqaanaaye ballaadhan oo laga dili lahaa ma jirto marka nimanka laga tago. Marka iska daa walaacan kale iyo balaayadan kale iyo arrimahan kale ee Jabuuti aad ka dhex arkaysaay, inaad iska daa. Siyaasadda Jabuuti waa gaar, odayga Ismaaciil Cumar Geelle waa gaar weeyaan, dhibaatadu dalka Jabuuti ku haya. Laakiin xeer Ciise iyo dowladda Jabuuti in laysku lifaaqo totally ma banaano, waa xaaraam weeyaan waxaas oo kale. Marka ha ka fikirin inaad hana ka cabsan. Haddaad ka cabsanaysa inay meeshan dhibaata ka dhacdo, inaad ka dhici maysa, annaga kuu ballan qaadan oo kuugu dhaaran dhibaata dhici mayso. Waa gurigiisa, guri kalena ma aha inaad taaminta wey.
Inaadeer
Siila cid kale male, inaad Siila xeer Ciisaa iskale, waa taa inaad garato wey fay. Siila xeerkan Ciisaa iskale, Ciisaa iskale, cid kale oo totally male.
Anaa kaa og horta.
Taa waa
anaa jooga horta, Saylac anaa jooga horta, Saylac anaa jooga. Waran ku siiya qolxadlow, Saylac anaa jooga, Saylac ilaa Awda ilaa Boorama anaa jooga horta. Anaa ku sheegay, dhegeyso, 100% baan ku sheegay, anaa jooga, anaa huba, anaa ku dhashay, ku barbaaray, anaa huba, taa anaa jooga horta, taa ka seexo. Laakiin su-aashaan ku weydiinayay waxa weeye, iminka xeer Ciise habkaad igu fasirtay Jabuuti kama muuqato inaad waay. Markaa Jabuuti looga cararaya, markaa Jabuuti hadday inkirtay in madaragtay Ciisanimo ayna ka shaqayn oo ayna meeshan jirin, maxaa ku qasbay Saylac iyo Dir rabay markaa inay Ciisanimo aqbasho? Maxaa ku qasbay?
Farhayo, waxa weeye walaal.
Ta ku qasbaysaan kuu sheegaya, ii kaadii Soomaaliya inaad ta ku qasbaysaan kuu sheegaya, ii kaadii inaad ii kaadii iyar.
Okay, ii sheeg.
Soomaaliya inaad waan ku siinaya, ii kaadii, ii kaadii inaad faahiyo. Jabuuti ma waxaa lagu dhisay dastuurka xeer Ciisa lagu dhisay mise nidaam kalaa lagu dhisay? Inaad bal ii sheeg horta, Jabuuti maxaa lagu dhisay asaaskeedii? Soo dowlad maaha Jabuuti?
Saylac maxaa lagu dhisay markaa?
Xeer Ciise ma lagu dhisay?
Saylac maxaa lagu dhisay? Xeer Ciise lagu dhisay?
Jabuuti xeer Ciise ma lagu dhisay?
Maya, su'aal baan kuu
Saylac xeer Ciise bay ku dhisan tahay, waa xeer Ciise ku aasaasan tahay Saylac. Saylac weli dowlad ma dowlad waxa weeyaan constitution oo dastuur leh oo qoran ma jirto oo hoos tagtay ma jirto inaad waa bilaa dowladda Saylac hadda maya hayaynan ku ciyaarin.
Dee horta midaas may dadka aqliga ku ciyaarin. War hadda maaha, Saylac hadda ma dhalin.
Jabuuti waxaad soo garab dhigaysaa Saylac inaad arag de wixii wixii isku qaldi bahayo
May, Saylac hadda ma dhalin. Saylac Jabuuti way ka horreysay dee, Saylac Jabuuti way ka horreysay.
Ha ka horeyso, laakiin Jabuuti inaad aragto wax federalism la yidhaahdo bay qaadatay inaad waxa weeye nidaam sharci ah oo caalamka ka jiro oo qoomiyadaha ku nool ay kula dhaqmi karta bay qaadatay.
Federalism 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 May, Jabuuti ma federalism ba?
Ha, wax dee mataqaanaa nidaam sharciya bay qaadatay Jabuuti. Ma xeerka Ciise way ka tagtay, ma xeerka Ciise way ka tagtay Jabuuti. Waa xeer kale oo waxa weeyaan dal oo dal isku maamulayo, qoomiyado kale lagu maamulayo.
Okay, hadday xeer Ciise ka tagtay su'aal baan kuu sheegay,
bini'aadanka lagu maamulayo bay isku maamushaa. Jabuuti xeer Ciise laguma dhisin. Ee weli Saylac waxaa ka Saylac weli waxaa ka aasaasan oo lagu dhaqmaa inaad xeer Ciise baa lagu dhaqmaa Saylac.
Laguma dhisin, soo ma?
Marka inaad garab dhigta maaha labada meelood.
No, laguma dhaqmo.
Jabuuti maxaa lagaga dhaqmi leeyahay xeer Ciise soo maaha?
No, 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 xeer Ciise Saylac laguma dhaqmo. No, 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 xeer Ciise Saylac laguma dhaqmo. No, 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 no. Anu ilaa imika waxaan aaminsanahay.
Maxaa lagu dhaqmaa? Maxaa lagu dhaqmaa inaad? Maxaa lagu dhaqmaa?
Anu horta dhegeysa, mid baan ku sheegay inaad
Maxaa lagu dhaqmaa? Bal ii sheeg. May Saylac waxaa lagaga dhaqmaa, ii sheeg inaad.
Saylac inaad talis baa ka jira, talis baa ka jira.
Waxa lagaga dhacmo lagaga dhacmo Maya, soo maya, ii kaadi.
Somaliland baa maamushaa. Maya, Somaliland baa maamushaa.
Somaliland waa iska waxa wey maya waa Somaliland dee weli waa iska inaad waa waxaa iska maamul dee dowlad maaha dee Somaliland dowlad sharci loo dastuur le inaad weli maaha, waa dowladda iska xaafadaha.
Dee horta inaad Haddaba dowlad maa soo maaha? Haa, maya, dowlad maaha Somaliland.
Dowlad ha wada waa iska weli waa iska waxa weeyaan waa dadka isku laakiin u hergeli weli.
May, iska maaha, su'aal baan dowlad soo maaha, dowlad maaha.
Ha, dowlad ma ha maaha dowladda.
Dowlad maaha. Okay, 100%.
Ha.
Gobolka Salal marka laga maaragtay waa gobolada ugu horeeya ee dhaqaalaha u badan laga hela, soo maha? Cashuurta ugu badan soo saara, haa maya?
Hay.
Yaa cuna markaa? Ma dowladda Somaliland baa cuntaa mise maad aragtay gobolka ka tirsan baa cuna? Yaa cuna? Yaa qaata?
Waa tu si sharci darraa ku baxda cashuurta inaad wax lagu soo celiyo weli maad aragtay gobolkaas ka soo jeedaa baad leedahay.
Ka bax Markay sharci darro Horta dhegeyso, sharci darro markay wax ku baxayaan.
Maya, maya. Maya, waa sharci darro Waa sharci darro wey. Ha,
Okay, sharci darro yaa abuura?
Sharci darro abuura. Qof sharci sameeya soo ma? Qofku inuu yidhahdo anaa sharciga samaynaya oo sharci darro abuuraya. Waa awood. Sharci darradu waa awood in adeer. Sharci darradu maaha maad aragtay. Maya, anu waxaan kuu sheegayaa Seylac iyo Jabuuti waa inay ciisanimada isku mid noqdaan. Ma noqonayso inay kala baxaan.
Wixii ciisanimaha waa ka jirtaa, laakiin markii dowladnimada laga sharciga dowladnimo loo qaado dal kasta wixii dowladdiisu xor leeyahay.
Oo imika maxaa lagu qabanaya marka? Dowladnimo lagu qabanaya? May Seylac imika maxaa lagu qabanaya?
Waa hadda imika waa xaafadnimo waxa Seylac wax loogu qabanaya
Dowladnimada.
Qolxadlow, ninkan fursad ma ii siisi bal horta ka daa
wixii kala saaro waryaa la yaqaana ninkan ma fahanaa.
War fursad uma baahnin noo dhegeysan Soomaali, maxaa fursad uma baahnin dhegeysan.
Bal hadal Soomaaliga, bal hadal, waxba baan ka fahmi lahaa.
Kaalay, adiga in lagula hadlo ma cararaysaa inaan kula hadlo?
De may, ninka ma su'aal weydiinaya wala aniga kuma qosayso.
Haddaan rabin- Walaal, maanta dhan halkaa kuma saarnaan karno, dood bilaa macni oo ma saarnaan karno.
Anu kuma soo qaban ba. Anu kuma soo qaban ba.
Kaa khaldan.
May, anu kuma soo qaban
Waaye dee haddaba de annaga waxa weye ninkaasaan la hadlayay, waxa weeye dee caadi iska dhig macnaha waxa weeye.
Ma qaado.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, halkanaa ka hadashay waxa baa sheegtay waxa weeye inaan wax ku weydiiyana xaq baa Haddaan rabinna waan kaaga degi karaa qolxadlo.
Waxa weeye, ku soco. May ku soco. Ku soco, ku soco. May ku soco, ku soco. May anu ma lihi qolkay, ku soco, ku soco, ku soco.
Maxaa
War maya, inaad hadalka qaado dadka gabdhaha kalena waan siinay nala saaran, bal waa isku waa ha waa.
Maya, waxa weeye mid baa niyow ku weydiin rabaa faahiyo, haddaa raalli ka tahay waxa weeye raalli baa kaa hedhay, haddii kalena muud baa kaa galaya.
Inaadeer, waxaan garanay raalli baan ka inaadeer. Raalli baan ka waxaan garanay.
Dee kulley wax garani kuma weydiinayo. Okay.
Boqolka boqol, ku soco.
Waxa weeye Waxaad dee maanta haddeer inoo sheegayso un baan isku dayayaa inaan mid kaa weydiiyo.
Ku soco.
Intaa hawsheeda guuda gelinna waxaan hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha kulley hadalkayga iisii wadaysaa. Haddii dee aad qaabka iga jawaabtid, qaab laba qaab bay noqonaysaa. Labadaa qaabna dee mid hadalkayga wuu iisii wadayaa, midna dee laga yaabaaba inaan birtaa ku istaajiyaba hadalkii. Waxaan ku weydiinayaa waxa weeye, adu nin ciisaa tahay saa noo sheegtay, raabtiyaashana waa Samaroon. Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye walaal, nimanka abtiyaashaasa waxa weeye inta meelood ay degan yihiin, ay deegaan ku yihiin, dee Samaroon ahaan u leeyihiin, ma ii sheegi kartaa horta?
Ma intaasaa?
Ha, kabacdi de hadalkayga waa u guudageli karaa. Kabacdi jawaabtaada waxay isiinaysaa inaan sii wado hadalkayga iyo inaan sii wadi waayo halkaa kaga hadho.
Okay, inta haddaad i weydiiso waxaan leeyahay horta anigu reebtigay may moogta. Anigu reebtigay may.
Maya, waxaan ku weydiiyey reer tolka waa ogyahay, anaa tolkay tolkaa waa tolkay, waa ogyahay inta deegaanay degan yihiin.
Waan ku jawaabayaa iminka Horta dhegeysa, jawaabteeda halkaa inaadeer. Anigu horta reebtigay may. Anu laakiin waxaan u qirayaa raabtigay intay maamulaan. Intay iyagu maamulkeeda leeyihiin oo go'aankeeda leeyihiin waan u aqoonsanahay. Meeshay doontaa joogto. Awdal iyagaa maamula. Anu taa waan u aqoonsanahay. Awdal iyagaa maamula. Xaqiiqi weeye. Laakiin Somaliland markay maad aragtay Awdal iyo Sil ay kala go'an tahay, anigu waxaan aaminsanahay maad aragtay Sil anaa maamula maanta.
Fiiri.
Anaa maamula.
Fiiri walaal, su-aasheedu waxa weeye reabtiyaasha Samaroon deegaankooga ay ku leeyihiin Itoobiya iyo Somaliland ma ii sheegi kartaa inta magaalood iyo inta maxay ahaydeen? Taasaan ku weydiiyey, anu kuma weydiin Awdal bay maamulaan, kan kale maamulaan. Waxa weeye adu sibaa ka aaminsanaan kartaa, anna sibaan ka aaminsan yahay.
Dee anigu
Su-aasheedu waxa weeye deegaanada ay degaan reabtiyaashaha ii sheeg.
Okay, Horta anigu raabtigay may moogtahay. Hadalka halkuu galo.
Okay, reer tolka waxa weeye deegaanaday leeyihiin ii sheeg.
Anu raabtigay waxaan anu reer tolkay waxaan aaminsanahay Tolkay anu reer tolkay waxaan aaminsanahay inuu maad aragtay Awdal ilaa iyo maad aragtay Hawaash degan yahay.
Reer tolka waa ka booday, iska daaba reer tolka. Ciise deegaanaduu leeyahay ii sheeg.
Uu deganaa baan aaminsanahay moogtahay.
Walaal, de magaalooyinkay degan yihiin, degmooyinkay Awdal ka degan yihiin ii sheeg. Haddaad ii sheegi karin waayahay tolka tolka ii sheeg bal inta magaalooday degan yihiin.
Haddaanad garanayn intay isku jiraan maya haddaanad garanayn Maya Soomaaliga inaad haddaanad garanayn, horta dhegeyso, haddaanad garanayn Hawaash
Anigu waan kuu sheegi karaa hadda.
Salaamu calaykum.
iyo maad aragtay Awdal intay isku jiraan haddaanad garanayn, uma baahnin inaad waqti kugu lumiyo inaad inaan kuu sheegayo magaalada iyo magaalada.
Fiiri, aniga waxaan kuu sheegayaa tolkay iyo reabtigayba inay degan yihiin Xariir.
Soomaaliya inaad intaa naga tiisay ku soco doodaada.
Ii kaadi walaal, muurka yargal walaal, walaal muurka yargal. Aniga iminka reabtigay iyo reer tolkayba waxay degan yihiin waxa weeye Daridhabay degan yihiin, Aishacay degan yihiin, Biki bay degan yihiin, Afdan bay degan yihiin, waxa weeye Jabuuti bay degan yihiin, Cali Sabiix bay degan yihiin, Cartay degan yihiin, Xariirad bay degan yihiin, Cabdulqaadir bay degan yihiin, Seelac iyo Lughaya degan yihiin, magaalooyinka agagooga oo dhan bay degan yihiin. Sidaa ma iigu sheegi kartid miya? Haddaad iigu sheegin hadalkayga ma sii wadi karo. Waxa weeye waa mahadsantahay niyo, ku soco qolxal.
Maya, waan kuu sheegayaa. Iminka deganaashuhu, iminka anu faayaan oo Jarmalkaan deganahay.
Waan deganahay.
Koogii wey, waa deegaankoogii. Deganaanshaha ka wado waa deegaankoogii. Ciise ahaan ayagaa iskale, Soomaali ahaanna Soomaali oo dhan baa laleh.
Maya, su'aal maad weydiin. Haa.
Maadi fahmin. Ciise ahaan waxaan sheegoo dhan iyagaa iskale, Soomaali ahaanna Soomaali oo dhan baa laleh. Hadalkaygu waa cad yahay.
Okay, su'aal maad weydiin. Haa, maya. Iminka anigu Jarmalkaan deganaan ku waan deganahay, gurigayga waan iman karaa, nabad baan ku bixi karaa, hawsheeda waan deganahay, laakiin anuu maamulkeeda
Waa ku daayay, ammaan baa ku siiyey. No qolxalno ninkaan la sheekayso walaal, anna waa kuu saarnaanaya meesha. Waxa weeye anigu
Taasina waa duca wey, taasina waa duca wey.
Waxaan ku leeyahay reabtigayba inta aan ku sheegay magaalo oo dhan ayagaa iskale, ayagaa iskale.
Arfayo caawa waxaa Waxbaa neelay
Ciise markay noqdaan, hadday Samaroon noqoto, waxa weeye meelo kale leeyihiin oon waa ogyahay, kuu sheegi maayo, wax iga galay male. Waxa weeye Soomaalinimona dhulkayga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wayla leeyihiin, gaar ahaan Ciise ahaan anaa u leh. Nin Samaroon hadduu igu yimaado intaa aan sheegay amboolisanin cid kale ah, waxaan ku leeyahay joogso. Soomaalinimo waa ku yeelan kartaa deegaankan, laakiin reer ahaan no, anaa iskale baan ku leeyahay. Hadalkaygu waa cadiya walaalkay.
War waaye inaad waa bal waxaan naga gudbiya, inaad kor nooga gudbiya, waa ku soco inaad fiilaa ku soco.
Qol xalla hadalka may soo hordhig one minute.
Dood ma dhalaysanaa. Qaado inaad qaado qaado, bal dib una haynoo celin adiguna.
Ma idinma celinayo, laakiin waxoogaa yar unbaan idinma raba inay wixii sii buuqooca oo dhan dee wax iska bilaa macnaha laga sheekeeyo.